Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay maanta ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Beder University ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliila u jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland. Hadalkaasi waxaa dhibsaday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo markaasi ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, waxaanu ka jawaabay eedeymaha uu u jeediyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, waxaana uu yidhaahdeen:
Waxayna dee waynu iska barsiisan jirnay. Waxa ogaagtaan Cabdiraxmaan Axmed Cali maalintii shirbeeleedka lagu abaabulay shalaytaan dhegaysanaya kilib muusoo ka sheekeeya kilib shirbeeleedkii 93-kii markii laga Cigaal la doortay, Ilaahay u naxariistee, labadoo Ilahay u naxariistee, qaar baa u too yidhi ha wareejin, wixii war iga taga baa waalinta kursi baan ku dagaalamay, haroo wareejiyey, waa kii wareejiyey. Siiraanya waa ogeydeenoo markii 85-ka laga hadlay Kulmiye oo dhan waxay dhaheen wareejin oo haydhoosgareynin khiyaale waarmaa waalantii buu yidhi, waa kii wareejiyey. Doorta innagu xukunka kumaynu dagaalami jirin, waxaan ahayn dad danta weyn eega. Maanta way ka duwan tahay. Muuse wuxuu leeyahay inta idin baabiyo labadii saddexdii xusbi anna aan soo haro ayaan laba aan ka badiyo soo saaranaya. Dee yeeli mayno, waan yeelinayo laba ka badiyana soo saara, anna waan joogayaa, anna waan iska ridayaa. Waxaan leeyahay Muuse Saleem waxba kuuma tarin, 2 sano kuma kordhin karo, annaga nagu xidhan tahay. Saddex arrimood bay soo gal, saddex arrimood waa mida waxaad tidhi maxkamad baa xukuntay ayaa tidhi ururada tooska ah waa lagu raaco, baarlamaankaa sharcigii soo sameeyey ay ku geli lahaayeen mid toosa. Saleebaan baa tidhi tuur iyo Siciid uu tuuray si sharci darra ah, marka halkaa fadhiya jeermaankii baarlamaanka kaa ogolo baan leeyahay. Haddaad kaa diidda waxaad yeeshaa dee sharciga raaco, doorashadii madaxweynaha inoo qabo oo ku beesgaree 9-kaa bilood, ururadna markayna soo baxa keeni soo baxa dee hadhow ha qabto, waxa isku qaldin. Hadda 9 buu soo saara urur iyo 13-kii xusbi, saddexdii xusbi waa 12 jilib, 12 jilib ayaa tartamaya oo cidagala u dhacay Faysalna ogolaanaya. Laakiin Muuse oo dowladdii ah oo lacagtina urursaday, warda ila tartan baan ku leeyahay, ila tartano ha soo saar laba yarood ka badayside wax 6 bilood jiray oo madaxweynenimo warda adduunka lama arage, jilib dhacayaana ma jiree, yaa cidagala lee, yaa Cigaal Cigaal weydi baa dhacday taloydi ma Faysal Cidagala uu leeyahay Muuse weyda baa doonaysa dhacdo no ale maraysa. Dadkii ku shiray Burco uu ka hadlay madaxweynuhu had iyo goor wuxuu ka hadlayana ciidamada dhexdeeda uu ka hadlaa, ma ogtahay? Waxa weeye dadkaasi dee lexejeclo dalkay ka qabaan oo adiga lagaa waayey ayaa soo kicisay, xaqna way u leeyihiin.
Kolley waxbaa la ilaawo, waxaan leeyahay horta yaan la ilaawin wax kasta oo yimaada oo tartan ama laacdan ama tala ah oo aynu dhex timaadana aynu xikmad iyo caqli ku dhammaynaan leeyahay. Kolleyba Faysal halka ka dhaqaaqay markii uu halkaa igu soo maray uu sugina, waxaan ku idhi war aniga iyo adiguba aynu dhallinyarada u bannayno kuraasidaynu hayno, adna xisbiga u banneen dhallinyarada, annaguna kuraasidaanu hayno aan u bannayno ilaa madaxweynaha in wax layska dhexlo weeye. Tan imanka laga qayliyeyna waa fursad siyaasadeed oo dastuurkeenu ina siiyey in dhallinyariyo waayeelba marka 10kii sannadoodba mar la joogo dib loo tartamo, oo hadduu nasiibkiisu soo celiyo xisbigii horena uu ka mid noqdo xisbiyada shaqaynaya 10 sannadood dambe, hadduu nasiibkiisu ridana mid kale oo walaalkii ama ilma adeerkii soo baxaya uu ku biiro. Marka halkaa waxaan leeyahay cudur weyn ma aha. Faysalna hadalkiisu kolley annagana dabqi maayo, siiba aniga dowladdaa u ammaanay ee Daahir Riyaalna ka mid baan ahaa.
Sidan imanka uu maagayo dowladdan Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay iyo si ka daran buu anna kale noo maagi jiray. Haddaynu ayaama noolaanana waxaynu arki doonaa Faysal hadduu isku soo gaadhaan Faysaloo Muuse ammaanayo kale kuwa dambe haysta ayaynu arki oo waa dhacdooyin iska dhaca. Kolley dowladdu waajibaadkii ka saaraa doorashooyinka inkastoo dibadhac inagu yimi way dhammaysay, hadday dhaqaalatay iyo haddii waxyaabihii kale sharcigu ayaga ku waajibinaya inay qabtaan ay tahay. Maantana waxaa inoo soo baxay 9 urur iyo 3 meel xisbiyeed hore ayaa inoo soo baxay oo ay gudbiyeen guddidii diiwaangelintu. Guddidii diiwaangelintu way inoo samaysantahay kala reebista ururada iyo ansixinta axsaabta. Tii komishinku way inoo samaysantahay, dhaqaalihii waynu haysanaa, nin nacab iyo nin jecelba waa la tartami. 3 xisbi oo reer Somaliland baa soo bixi. Annagu odhan mayno kuwan joogaa ku soo noqonaya iyo kuwo cusub baa imanaya midna waxaynu leenahay saddexdii nasiibkoodu siiyo sidii loo tartami jiray ayaa imanaya, ha la xamilo. Marka ay tahay waxyaabaha axsaabta ka xaaraanta ah waxaa ka mid ah qabyaaladda. Xisbigu inaanu gobolaysi ku dhisnayn, inaanu qabiil ku dhisnayn. Qofku markuu si cad u sheego ilaa anoo reer hebel ah sidee lay reebi karaa? Marka waa khaarij can alqaanuun washarc, halkaasuu sharciga iyo qaanuunba kaga baxa. Qofku waxaa lagu reebi karaa shuruucda inoo taalla, waxaa lagu soo bixi karaa shuruucda inoo taalla. Marka miyirqabka yaanaynu ka bixin, aqoonta wanaagsanna yaanaynu ka bixin, ficiltankuna waxba ma taro, berriba waa laga heshiin wax laysku hayo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.